Waxaa ku sugannahay deegaanka Ceelcadde ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu aasay Allaha u naxariistee marxuum Xaaji Maxamuud Taakow oo shalay galab ku geeriyooday degmada Madiina ee magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka oo ka dhacay deegaanka Ceelcadde ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne aad u fara badan oo isugu jira ganacsato, culamaa udiin, haween, dhallinyaro iyo dhammaanba ehelka iyo qaraabada Allaha u naxariistee marxuum Xaaji Maxamuud Taakow. Dhammaanba dadweynihii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka qayb galay aaskiisa ayaa waxa ay sheegeen inuu geeriyooday iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxayna marxuumka u rajeeyeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Qoyskii ehelkana waxay u soo jeediyeen inuu samar iyo iimaan ka siiyo.
Maanta waxaan keennay waalidkeena, awoowaheena Xaaji Maxamuud Taakow. Ilaahay u naxariisto. Qof wuxuu ah ahlu kheer ah oo intaan oo da'daas uu jiro cibaado iyo kheer ku noolaa. Haddana Ilaahay wuxuu waafajiyey bishii barakeysneed ee Ramadaanka inuu Ilaahay oofsado maalin Jimcaha ah isagoo sooman bacda alcasr. Alxamdulilah, waa nasiib. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu marti la jecel yahay uu ka dhigo, jannadiisa ee Firdows uu ku casuumo, intii soo raacdayna Ilaahay ajri xasanaad uu ku siiyo, ehelkii qaraabadii uu ka baxayna sabr iimaan Ilaahay uu ka siiyo.
Maanta waxaan joognaa adeer Maxamuud Taakow qabrigiisa aan soo sagoogatinay aan keennay. Marka alxamdulilah, dhammaan ehelada, qaraabada, ilmaha kulli, gabdhaha kulli waxaan u tacsiinaynaa. In Allaha maa akhada walahu maa acdaa kulla shayin faltasbir waltaxtasib. Marka Allah u naxariisto, waqti fiican Ilahay kusoo aadiyey. Ilahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu sakaraadka Ilahay waa u fududeeyo, su-aasha Ilahay u fududeeyo, min riyaati roodul janna qabriga u dhigo. Waa u ducaynaynaa kulli ehelada meel walba joogaan usoo duceeyaano. Adeerna Allah u naxariisto, asigoo sooman, waqti soon ah oo dhintay, waqti fiican oo dhintay, oo micnaha oo Leylatul Qadrka lagu salibdinayo 10-ka dambe Ramadaan. Ilahay waxaan ugu baryaynaa naxariis janna iloo siiyo, dhammaan inta oo ka dhintana sabar iimaan Allah ka siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa tacsi ku diraabkooga Maxamuud Taako. Waxaan leeyahay naxariista janno Ilaah ku siiyo. Wuxuu halkan ugu tagay dad. Waxaan leeyahay qabrigaaga Ilaah ku waasiciyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa joognaa aaskii awoow, Ilaah u naxariisto, Maxamuud Xuseen Taakow. Waxaa halkan ugu tacsiyadeynayaa dhammaan reer Maxamuud Xuseen Taakow, caalamka meel walbay ka joogaan. Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo, qabrigiisa Ilaah ha u waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Anigoo ah Axmed Share Maxamed Maxamuud Taakow, haddaa taariikhdiisa rabtiin, wuxuu ku dhashay meel la yidhaaha Garabka Cad, Baqal iyo Xawaalow. Waa adoo baa kow naagta kow aroosan waa kasoo guri Xamarow yimid, ganacsado u ahay, ilaa hadda weli Bakaarow joogo, ganacsada ka ahay. Wuxuu wax badan oo ku dhalay, ilmo badan oo ku dhalay, weli Bakaarow degan yahay, ilmo kulee ilmihiisa waa ilma waxaa waaye waxa dhashay wax xisaab maaya ma ah. 50 iyo 60 iyo wuxuu jiraa beriga iyo 4 sano, 64 sano jiraa, maya, 84 sano jiraa, 64 anaa jira, 84 jiraa. Ninkaas marka ganacsado u ahay, Bakaarow joogi jiray, saasuu ganacsado ku ahay, magaalada Xamarow ganacsado ka ahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Halkan waxaa u taaganaa aaska abtigay Xaaji Maxamuud Xuseen oo loo yaqaano Xaaji Maxamuud Taakow, oo ahaa ganacsato aad iyo aad magaalada Muqdisho, khaasatan Bakaaro, ku magac dheeraay wada Taakow. Qabrigiisa qabow Allah ka siiyo. Waxaa lagu duugaa deegaanka Galgalato. Waxaan ka codsanaa ummadda Soomaali meel walba ee joogta inay abtigay igu soo duceyso. Anigana waxaan leeyahay abti, janno firdowso Allah kugu bishaareeyo, annagana gadaashaada Ilaahay nama fidneeyo, marti la jecelyaana abti Allah kaa dhigo.
Allaha u naxariistee Xaaji Maxamuud Taakow waxa uu ahaa ganacsade caan ah oo si weyn looga yaqiinay magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Wuxuu sidoo kale ahaa shakhsi ay bulshadu aad u jecel yihiin. Wuxuu ifka kaga tegey caruur isugu jirta wuxuu dhalay iyo wixii ay sii dhaleen iyo kuwo uu awow u yahay. Wuxuuna ahaa markaasi mid ay aad uga murugoodeen dadka ehelkiisa ah iyo dhammaanba dadkii hore u yaqiinay, waxayna marxuumka u rajeeyeen inuu Ilaahay jannadii naxariista ahayd ka waraabiyo. Aweys Foodey, Kalsan TV, deegaanka Ceelcadde ee duleedka magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.